Ninkan kuu muuqda waxa uu dhashay dalkan Kenya, haddana muuqaaladiisa maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo quluubta dadka Soomaaliyeedba aad ay u gilgilay. Ficilada foosha xun, akhlaaq xumada, anshax xumada, dhaqan xumada oo kula kacay gabdhaha Soomaaliyeed, weliba oo ku xadgudbayo taabashada jirkeeda, muuqaalana uu isaga duubayo. Soomaalidii muuqaaladiisa daawatay, gaar ahaan ragga Soomaaliyeed, falcelintooda ayaa waxay dhalisay kala baahsanaan weyn. Aan ku horeeyo kuwa damiirkooda iyo dadnimadoodu dhulka ah ee damiirka iyo dadnimadu ka dhintay. Waxay kaga falceliyeen markii muuqaalada gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafkooda iyo karaamadooda meelka dhac weyn ninkan uu ku sameynayo, weliba jirkooda uu iska taataabanayo. Waxay yidhaahdeen: "Ninkan muuqaalka duubayo haye, haddii uu Faarax Soomaali ahaa lahaa ee gabdhahan jirkooda uu taataaban lahaa, way dharbaaxi lahayn." Hadda halkaa waxaa dhigay garaad xumadooda iyo damiir xumadooda. Horaase loo yiri: "Jirkiisa lahaaye jidiinka kama qoslo." Ragguna ma wada sinna. Qaar waxaa jiray dhiigga ku karay markay muuqaaladan daawadeen, dalka iyo dibadda meel kastay kala joogaanba. Ninkii ugu dambeyn xabsi ayaa lagu tuuray, weliba liajligii xadgudubka ba'an uu ku sameeyey gabdhaha Soomaaliya oo jirkooda uu taataabanaya. Yeese tahay cidda dhabta ah ee ninkan xabsiga inuu galo ka dambaysay? Waxaa la yidhi: "Dibiga saqal weysha quusatee." Waxaa la weyn doonaa nin alaale nin ku taamaya ama ku fikirayo si uu views iyo follow u helo inuu ku xadgudbo gabdhahiina sharafka iyo karaamada leh, jirkooda weliba iska taataabta. Ninka dhabta ah ee ka dambeeyey waa wiil Soomaaliyeed, weliba aada u da'yar. Xaguu ku nool yahay? Magaciisa bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aansa u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-tiis u keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi: "Dibiga qaal weysha ha quusatee." Ninkan idiin muuqda wuxuu u dhashay dalkan Kenya. Muuqaaladiisii maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo quluubta dadka Soomaaliyeedba aad ayuu u gelgelay. Falka foosha xun, akhlaaq xumada, anshax xumada, dhaqan xumada, xadgudubka ba'an oo gabdhaheyna Soomaaliyeed ku sameeyey, weliba jirkooda uu iska taataabanaya, ayaga oo howlahooda iyo danahooda iyo shaqadooda usoo baxay, weliba oo muuqaalo isaga duubaya. Raggii Soomaaliyeed ee muuqaaladaas daawaday ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey. Qaar damiirkoodu iyo dadnimadoodu dhimatay ee la xifaaltamaya maanta gabdhaheena Soomaaliyeed ee nin inta ku xadgudba leh, haddii ninka duubaya lacala ahaa lahaa Faarax Soomaali, way dharbaaxi lehed. Ninka maxay u dharbaaxi weyde? Macnaha raalli ayay ka tahay. Horaase loo yiri ee Soomaaligu maamahday: "Jirkiisa lahaa jidiinka kama qoslo ilaa mid damiirkiisa iyo dadnimadiisa dhimatay maahane." War markuu leeyahay Xaliimadaas, haddii Faarax ahaa lahaa ninka muuqaalka ka dubo, dharbaaxi lahaa, way dharbaaxi lahayd. Bal walaashii hadduu ninkan garabka qabsan lahaana, qaab noocee ah ayuu kaga falcelin lahaa? Muxuu dhihi lahay walaashay ninka muuqaalka ka duubay? Hadduu Faarax kale ahaan lahaa, way dharbaaxi lahayd? Waa maya, wuu xanaaqi lahaa. Laakiin wuxuu iloobay in maanta qofka sidaa loogu xadgudbayay tahay gabar Soomaaliyeed. Laakiin ragguma wada sinna. Qaar ayaa dhiiga ku karay, uu ka mid yahay wiilka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Geed dheer geed gaaban wuxuu u fuulay qaabkuu ninkan abaalkiisa ugu waraabin lahaa, weliba u dareensiin lahaa dembi weyn inuu ka galay gabdhihii Soomaaliyeed. Ugu dambeyn wuxuu ku dacweeyey muuqaalada uu ninkan uu ka duuba gabdhihii Soomaaliyeed. Maantase xabsi ayuu sidaa ku mutaystay. Dibiga qal weeshaa quusatee. Ragga kale ee Kenyaanka ahaa ee carcartanka ahaa ee ku fikiraya si views iyo follow u helaan bal muuqaal isaga duub gabdhaha Soomaaliyeed, halkaa ayay ku dameen, waana kala jiireen, waa kala dhunteen. Waa kan Maxamed oo leh maxaa inoo xigi doona. Inkastoo muuqaalku yahay mid kooban, bal haddana aan idiin sii daayahay.
Otherwise, you know what will happen next.
Inkastoo yahay muuqaalka mid gaaban, haddana Muuqaalkiisa waxaa ka falceliyey dhalinyaro Kenyaan ah oo aad ku isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ayagoo ku leh: "Maxamed, ficilkii aad samaysa waa ka wada xunnahay. Haddaad tihiin Soomaalina, sidiinaba u laabta dalkiina." Bal waa kan ayagoo qaraarsan. Bal muuqaalkiisa, inkastoon jeclaha inaan idiin wada deyn, haddana bal in yar aan idin dareensiiyo qaabka ay ugu gubteen ninkoodii la xiray.
We Magical, we Magical Moha, wacha kutuuzia uoga bana. Mi ni Mkenya na we ni Msomali. We kwanza unafaa unarudi kwenye Somali. Wacha kutuuzia uoga vile unatuuzia. Ati we ni journalist. Hapana.
Alla ilahe, maanta muxuu shalay badan qabaa ninkaas ku mutaysta xabsiga falalkii foosha xumaa, dhaqan xumada ahaa, xadgudubka uu ku sameynaya gabdhaha Soomaaliyeed. Muxuu ka shalaynayaa uu leeyahay: "Maxaa ii geeyey gabdhaha Soomaaliya tataabashadooda?" Lee waxaa ka dambeeya Faarax Lugabaaste. Bal intaasna waa iga kaftane. Waxaan kaloo idiin sidaa fariin oo Maxamed hawada u soo mariyey guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku kala nool Raas Kamboni iyo Raas Caseer ee inta badan soo aada dalkan Kenya. Wuxuu kaloo fariinta u sidaa Soomaalida ku dhalata dalkan Kenya. Bal waa kan af jooga looma adeegay, fariinta uu inoo sido ayar aan u daawano.
In gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna Soomaaliyeed saan loo galo, annaga ayaa ka dambayno. Fariintan waxay ku socotaa Soomaalida ku nool dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Saddex qodob ayaa jirto oo sabab u ah in saan loola galo. Midna waa dabeecad, midna waa aqoon la'aan, midna waa qabyaalad. Haddii aad saddexdan iska saxno, Nairobi iska dhaaf, adduunka dhan annagaa qabsanayno. That's what I believe in. Number one, dabeecaddan aad everything aad u baahan tihiin aad shortcut u maraysaan oo lacag le aad ku bixinaysaan iska dhaafo, because Soomaalida heer waxaan gaarnay everything aan u baahannahay, every service, ha noqoto mid dowladeed, mid ganacsi ah, everything tanaan ku bixinaynaa. Hadda askarta, for example, Kenya joogto, Kenyan police, haddii la dhaha meelaan idiin post garaynayna, wallahi 100% they love Islii more than anywhere else. Islii waxay ugu jecel yihiin because meel horta waxaa waaye dadka horta ay iska gacmo furan yihiin. Taasna ma xumo, baqiilin noqda ma idiin dhahooye. Qofka hadduu wax fiican kuu sameeyo, then you have to appreciate, laakiin level of appreciation baa jiro. Idinka wixiina laaluush waa maalin caddee corruption samaynaysaan. Dadka waxaa barteen everything inaad easy ku heli kartaan because you have this. Dadka qaar ayagoo guryahooda jooga in loo imaado, baasbooraha loo hagaajiyo, qofkan kale maaragtay awoodda aan lahayn kama fikiraysid, dantiisa kama fikiraysid, taada basa ku muuqata. Walaalkaas Soomaaliyeed oo aan awoodin inuu lacagtaas bixiyo, waddadii uu sharci ku heli lahaa waad ka xirtay. Some of our Somali brothers and sisters oo inta degan Kenya naftirkooda, Kenya lagu dhalay, Kenyaan sheeganayo, Kenya kusoo koray, weligood Soomaaliya xitaa in isha saarin, ayaa waxaa arkaysaa lagu dhibaayo sharcigii iyo wixii. Dabeecaddaas aan iska joojino. The second thing waa aqoon la'aanta, illiterate. Oo mas-uul noqon karo miya oo maanta ku dagaalami karo? 100%, not even 99%. Dad idin dagaalami karin baad doorataan xildhibaano iyo maaragtay dad xitaa luqadda xitaa garanaynin, and then you expecting them to fight for you, for your rights. That's impossible. Stupidnimada dhaaf, Soomaaliya. Soomaalida anima kala sasaari. I don't care whether you are Hawiye or Daarood iyo Dir iyo waxa noqotaanbo, it's up to you. Qofka markaad dooranaysaan, vote him based on the competence iyo leadership qualities inuu leeyahay, integrityga fiiriya. Qofkan aqoon ma u leeyahay horta, maxaa la dhahayay, dastuurka Kenya ma idin dagaalami karaa, xaqiina ma og yahay?
Laakiin qabiili waxaanaad isku daba wadaan, and then you are expecting inaad maxal development aad samaysaan oo ladin dulminin. And I'm not here to campaign for myself. Aniga inta uma soo istaagin inaan maaragtay xilli waxaas idiin weydiisto. I'm not interested, because mas-uuliyaddaas qofku uu qaadayo inuu dad madax u noqdo sifen adduunkan lee ka fikiraysa, adiga aakhira waxa ku yaalla ma ogid. Ma fahamti? Qof walba wuu qaldamaa, bini aadan wuu qaldamaa. Kenyaanka way kugu xadgudbi karaan, laakiin adiga at least know your right. Number one, aqoon u lahaw, dastuurka baro, Kenya siday wax u shaqeeyaan baro, luqadda isbar. There are some people oo 2, 3 years inta joogo Kenya, luqadani habari yako bas ay ka garanayeen. That's the problem, my friend. Qof askaraa ku qabtay, see ula murmaysa hadda? Most of the time these people don't talk, they argue with you intentionally. Waxay rabaan inay kula murmaan intentionally so that they balance and weigh your words. Waxay rabaan inay arkaan qofka horta Kenyaan miya mase maanta ma ku dayi karaa micnaha. Aniga I've only seen two people oo u dagaalamaya dadkooda meel ba ay joogaan oo Soomaali ah. Wasiirka caafimaadka Kenya, Aadan Barre Ducaale, Ilaahay maarata khayr ha siiyo. That guy, he is fighting for the Somalis. Xitaa markuu baarlamaanka ku jiray, I used to watch this guy. Waa Soomaalida si fiican ugu dagaalami jiray, not like these other guys oo hadda maarata sheeganayo xildhibaanimo iyo whatever, MCAs iyo bure sana. There's another lady ayadana oo joogto, where do we call, Maraykanka, US, Ilhan Omar. I'm very proud of that lady because ayada dadkeeda ayadana waa u dagaalantaa. Madaxweynaha adduunka bay la dagaalamaysaaba sometimes. Ayada danteeda ma fiirinayso, danta waxay fiirinaysaa ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku nool, and that's what is needed. That's the qualities of leadership, inaad dadkaada u dagaalami kartid. Waa jabka ma aragtid walaalkan ha ku farxin. Every time haddii aad aragtid walaalka inuu dhibaataysan yahay, whether it's financial, physical, emotional, spiritual, anywhere, walaalkaas Soomaaliyeed ha ku qiimaynan qabiilka uu maaragtay uu ka dhashay iyo meesha uu ka imaaday iyo wuxuu ku soo koray. Waxaasoo dhan ha fiirinin. Just dhiiggaaga fiiri, muslimnimada fiiri, aan islaalino insha Allah. Marka insha Allah waa idiin salaamay, khayr badan idin rajeyna. Asalaamu calaykum. Soomaali ha noolaato.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Maxamed, ninkii sababtuu ahaa inuu maanta xabsiga dhex jiifo ninkii xadgudubka ba'an ku samaynayay gabdhaha Soomaaliyeed, weliba jirkooda inta iska taataabta muuqaal isaga duubay. Waxaan rajeynayaa dhammaan talooyinkii uuna siiyeyna inaan hirgelin doono. Waa ku mahadsan yahay. Halkaas ayaan kusoo ameeraya guud ahaan muuqaalada inaan idinkugu talagalo maanta. Haddaysan tahay booqashadaad ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhahanteedii kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhahanteedii kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya nabad.